Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayna maanta waxyaabaha cajiiba. Waxaan is leenahay asxaabtaada waa inaad ka dabageyso. Inta ka horeysa waxaan idin ka codsanaa dadka horey noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiy si oo meel dheer u gaaro, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keen daraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Arsenal oo kalsooni hadashay, ayadoo Premier League ku guuleysigiisa keliya maahane kuna guuleysatay kooxda ugu anshaxa fiican Premier League-ga, ayadoo 50 jaalle la siiyey, wax red card aan la siinin, wax penaltyna aan laga dhigin. Arsenal marka waxay u tahay guul weynay u tahay, ayadoo Premier League-ga qaadoo ku guuleysatay, ayadoo kooxdii ugu anshaxa fiicneed ku guuleysatay, ayadoo wax red card aan la siin, ayadoo wax penalty aan laga dhigin. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay Arsenal 22 sano kadib dadaal aan laga qiyaasi karin ee u soo martay waxaasoo dhan. Declan Rice oo hadlayna wuxuu sheegay kalsooni weyn inay Arsenal ku qabto inay qaadayso Champions League-ga. Kalsooniyou bannaanka dhigtay ninkan qadka dhexe England, laacibkan legend Arsenal dhaxda, waa ninkii Arsenal wax badan u suuro geliyey, waa burburiye aad khatar u ah. Inkastoo Bruno Fernandes ou qaaday dhaxda ninka ciyaaro u qaaday ninka ugu assistaha badan, haddana Declan Rice waa nin ka mid ah nimanka dhaxda ka ciyaara kuwa ugu khatarsan. Asaga iyo Rodri iyo waa dad cajiiba, iyo Caicedo Chelsea u cayaara, iyo waa dad badan oo cajiiba jira, Tonali oo u cayaara Newcastle, iyo intaasoo dhan waa dad aad iyo aad cajiib ugu ah dhaxda. Waa niman, laakiin ninkan Declan Rice bannaanka isi soo dhigay. Hadalkiisana wuxuu yidhi Champions League-gana waa qaadaynaa. Waa kalsooni, waa kooxda. Wuxuu tabaa marka kooxdiisa in ay aad iyo aad iskugu xiran tahay. Markaa dhinac walba fiiriso Arsenal, sababaha u suuro geliya waxaan is leeyahay Premier League xataa inay qaado waa difaaca Arsenal oo aad iyo aad iskugu xiran dhaxdii. Inkastoo hal dhinac ay aheedoo ninka lafdhabarka u ah Arsenal inay ku guulaysta Premier League-gana, aniga waxaan aaminsanahay inuu yahay Bukayo Saka, sababtoo ah marka uu u ciyaarayo Arsenal oo dhinaca sida usoo jabsanayo, sida usoo gelaya iyo markaad fiiriso, waa nin Arsenal lafdhabar u ahaa ku guulaysiga ay ku guulaysatay Premier League-ga. Taasaa marka waxay ka dhigeen haddii ay Arsenal dhinaca kalena hesho nin sida Bukayo Saka oo kale ah in Arsenal aan la celi karaynin, oo ay noqon doonto sida Liverpool waagii labada dhinac ay kala saarnaayeen oo fitna ay ahayd, Maxamed Saalax iyo Diaz iyo ay labada dhinac kala saarnaayeen. Maxamed Saalax oo khatar ah, Luis Diaz intuusan aadin Bayern Munich, markaad fiiriso waxay ahaayeen laba qof aan la celi karin Arsenal. Marka waxaan is leeyahay Arsenal kalsoonidan ay ku hadashay waa arki doonaa, laakiin ninkan kalsoonidaasoo bannaanka dhigtay. Erling Haaland, horaan u sheegay aniga Premier League-ga sanad walba sanadka ka dambeeyo inuu kasii adkaan doono. Waxaana taas u leeyahay waxay tahay Erling Haaland sanadkii hore 36 goolow dhaliyey, sanadkaana wuxuu dhaliyey 27 gool. Waxaad ka arki kartaa marka farqiga u dhexeeyo 36 gool iyo 27 gool, farqiga u dhexeeya waa arki kartaa. Premier League oo adkaaday, dibareenkii quudin jiro aan joogin meesha, waxaasoo dhan markaad fiiriso taasaa ka dhigtay marka inuu ka soo yaraado sanadkan Erling Haaland, isagoona ku guulaystay koobtii dahabkaheeda gooldhalinta ninka ugu goolasha badan. Harry Kane oo noqday laacibka Yurub ugu goolasha badan, 36 gool, 72 dhibcood oo urursaday, kabtii dahabka ee Yurub asaa qaatay. Nin cajiiba oo wacdaro ka dhigay Bundesligaha oo dhinaca walba. War hadday Champions League noqoto, bakalkii aan arkayna koobkii Germany waa ninkii saddexley dhaliyay ayadoo final ah. Koobkii Wuxuu kula guulaystay Bayern Munich koobkii oo Bundesligaha. Bakalki waa arkaynay, saddex goolow u dhaliyey oo koobka finalka. Final striker saddex gool dhalinayo waa dhif iyo naadir. Marka waxaan isleeyahay waa u qalmay inuu ku guulaysto koobka Yurub, koobta dahabka ee Yurub, ninka ugu goolasha badan. Waa nin cajiib ah oo aan la hor istaagi karin. Waa nin soo deganaya oo dhexda barooniga usoo aadaya. Waa striker dhinac walba u dhaqaaqaya oo aan horey keliya kuu taagnaanayn oo aan raacasho lahayn. Ninkaan waxuu raacanaya, wax walboo samaysanaya. Waa nin cajiib ah. Koobkii adduunka, ciyaaraha adduun, koobkii la dhiibi doono maanta wuxuu joogaa Toronto yaallaa maanta. Waa meelaha lagu ciyaarayaa la marsiinaa. Maanta Toronto joogaa. Waa ciyaarihii adduunkiyaa loo jihaystay. Waxaa waaye marka sidaad ka arkaysan, waxaad ogaan kartaa hadda 26-ka ciyaartooy ee hadda Spain, macallinka Spain wuu ku dhawaaqay laacibiin badan oo khatar ahaa waddamada u soo baxay koobka Yurub. Qaar badanna dhaawacay ku seegeen, qaar badan macallimiintaan u soo xulanin, ayagoo loo arkaayo inay yihiin laacibiin khatar ah, haddana waxaan u soo xulanin macallimiintii. Taasaa marka waxay ka dhigeen marka sanadkan ayadoo laga sii ballaariyay sidii sanadadii hore uu ahaan jiray oo laguna ciyaarayo saddex dal, Canada iyo US iyo Mexico, haddana waxaad arki kartaa laacibiin badan ama dalalkoodii ha haraan ama dhaawac ha ku seegaan, laacibiin badan oo dunida laga yaqaano oo aan sanadkan xisaabta ku jirin. Markaad fiirisana waddamada ugu cadcad sanadkan oo la hadalhayo, waxaa ugu waaweyn Bortuqaal oo kale. Bortuqaal markaad fiiriso, Bortuqiiska oo Cristiano Ronaldo iyo dhinaca goalkeeper haddii aad ka soo bilowdo, haddii difaac ay noqoto, haddii ay dhex noqoto, haddii ay weerar noqoto, dhan walba Bortuqaal way ka dhisan tahay. Waxaan is leeyahay marka Bortuqaal haddii aysan sanadkan ku guulaysan ciyaaraha adduunka, waxaan u malaynaa sanad dambe inaysan ku guulaysan doonin. Sababtaan taas u leeyahan waxay tahay dhinac walbay ka dhammaystiran yihiin. Waa inta lagu qiimeeyo koox, qiimayntii lagu qiimeyn lahay koox, dhinac walba way ka dhammaystiran yihiin. Taasaa marka waxaa loo arkaa, sababtaasaa waxay keeneen in Bortuqal kooxaha waddamada loo saadaalinayo safka koowaad inay uga jirto, sababtaa waa koox dhinac walba ka dhammaystiran. Aniga waxaan is leeyahay marka ayagoo Cristiano Ronaldo ay tahay sanadka ugu dambeeyey oo wax walba haddii uu kusoo guulaystay, haddii uu Juventus kula soo guulaystay, hadduu Real la guulaystay, haddii uu Manchester United la guulaystay, haddii uu Nasriga hadda uu jooga la guulaystay, haddii uu waddankiisa Yurub iyo wax walba u qaado, koobka keliya u dhiman waa ciyaaraha adduunka. Haddii ciyaaraha adduunka u qaadana, wuxuu noqon doonaa nin wax walba ku guulaystay, laakiin halka xaba u dhiman waa koobka ciyaaraha adduunka u dhiman. Sanadkan marka waa sanadkiisa ugu dambeeyey, sanad dambe ma ciyaari doono. Marka sanadkan wuxuu ku qasban yahay haddii sanadkan uu ku guulaysan waayo in uusan Messi la tartami karin. Sababtaan taasuu leeyahan waxay tahay Messi ciyaarihii adduunka u qaaday, Amerikadan ciyaaraha laga ciyaaro qaaday, waxaasaa marka dhigay. Wuxuu kula guulaystay Barcelona koobab badan oo koobabka Yurub iyo wax badan oo kula guulaystay. Taasoo marka uga horreeya, waxa uga horreeya waa ciyaarahaas adduunka, koobka adduunka. Halka dhinac halkaas xabaa u yaal marka inuu si tartankaas galo. Lacagta ugu badneed ee Premier League la bixinayana waxaa qaaday Arsenala ugu lacagta badan oo lacag aada u tiro badanna ku guulaysatay Arsenal. Marka waxaan is leeyahay sanadka dambe waxay u baahnaan doontaa sida hadda ay tahay inay iska sii xoojiso oo meelaha ay ka jilcan tahay ay iska sii xoojiso. Ma noqon doono sanadkii hadda, wuxuu noqon doonaa mid ka sii adag, waxayna ku qasbanaan doontaa in ay meelaha ay u baahan tahay ay iska xoojiso oo lacagta ay heshay inta ka faa'iidaysato, ciyaartoy taya leh magacna ku leh adduunka inay keensato oo aysan jaaniskaas khasaarin oo ay ka faa'iidaysato koobabka ay ku guulaysatay Premier League oo 22 sana ay ka maqneed. Inay joogtaysaa laga rabaa. Haddii ay joogtayn weysana, waxay noqon doontaa Hal mar sidii Liverpool oo kale inta guulaysatay haddana inay degatay. Oo Liverpool waa aragnaa, waxaa lagala baxay booska afraad, xataa Aston Villa soo degtay. Sidaasoo kale waxaa la rabaa marka inaysan ku dhicina ay adkaysato sidii ay mar walba usii joogto inayd guulaheeda. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Intaan barnaamij kale oo ku kulmi doono, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.